Asalaamu calaykum. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo ka joogtiin dunida daafeeda. Magacaygu waa Axmed Faarax. Halkan nagala socotiinna waa Himilo Media Production iyo sidoo kale Himilo High School. Saaxiibayaal, halkan waxaa kusoo gudbi doonaa farsamooyinka ugu badan ay isticmaalaan dadka designerska. Hadba intii aan ka gaarno ayaan cashir kasoo samayn doonaa. Haddaba saaxiibayaal, waxaa jirtay post aan hore usoo shaacinay, dhammaan asxaabtuna ay soo codsadeen inaan farsamooyinkan muuqaalo taxanaha kasoo sameeyo. Muuqaalkan ugu horreeyey kan ayuu noqon doonaa. Haddaba sida aad meesha ugu jeediin, halkan waxaa yaallo farsamooyin aad u fara badan. Farsamooyinkan waxaa laga yaabaa badi designka inaad ku aragtay, welina kuwa qaarkoodna aadan arag. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay: designka noocaana ama farsamooyinka noocaana sidee loo adeegsadaa? Tusaale ahaan, hadda kan oo kale, qaybtan oo kale waxay ka kooban tahay dhowr qaybood. Waa marka koowaade shapeka noocaana sida loo sameeyo, labadan ukumo yararkaa sida loogu xiro, sida shapeka noocaana sawirka loo dhex gasho, kan sidoo kale mid sida loo sameeyo, midka noocaan sida loo sameeyo. Guud ahaan farsamooyinka halkan yaallo ama designka yaallo waa farsamooyin isku tegay, kadibna wax laga curiyay. Haddaba waxaan arki doonaa intii aan ka gaarno ayaa hadba muuqaal ka samey doonaa. Saaxiibayaal, ugu horreyn waxaan dhihi doonaa Control N, ama waxaan dhihi doonaa file aad u tagtid waxay dhehaysaa new. Control N haddaad tirahdid iyo haddii aad file tagtid aad tirahdid kadibna new, isla mid waa. Inta markaa sameeyo, waxaa ku dhufan doonaa halkaas ay ku qoran tahay print. Marka ku dhufto kadibna waxaa dooran doonaa warqadda A4. A4 markaad doorto, halkan waxaa ka dhigi doonaa pixel. Halkan markaa pixel ka dhigto kadibna waxaa ka dhigi doonaa sidoo kale warqadda jiif jiif ayaan ka dhigi doonaa, oo wax joog jooga ma isticmaali doono. Haddaba saaxiibaya, inta marka sameeyo kadibna waxaa dhigi doonaa create. Iska sax resolutionka, waa inuu resolution ku ahaadaa 300. Sidoo kale haddii warqadda aad rabtid inaad social media soo dhigtid design, haddaa rabtid RGB color aa isticmaalay. Laakiinse haddii aad rabtid designkan inaad daabacdid oo printing mari doono, waxaad isticmaalaysaa waxa la yidhaha CMYK color ayaa isticmaalaysaa. Hadba adiga ay kugu xiran tahay marka wixii aad u isticmaalaysa. Aniga marka hadda tusaale ahaan designkan social media oo kale aa u isticmaala. Marka waxaa iska qaadanaa RGB colorka iska qaadanaa, background white ayuu ii ahaanaa. Kadibna waxaan leeyahay create. Inta markaan sameeyey, haddii aan designkooga hore u noqdo, waxaan samayn doonaa horta marka waxaan isticmaali doonaa colorkan madowga ee backgroundka. Colorkan madowga ee backgroundka anuu meel kale kama aana keenin, waxaan ka keenay waxa la yiraahdo sawir computerka igu jiro ayaan kasoo qaatay. Control O ayaan dhihi doonaa, kadibna waxaan soo qaadan doonaa sawirkii aan ka samey lahay colorkas madowga, sawirka aan ka samey lahay ayaan soo qaadan doonaa. Wuxuu igu jiraa file kamid ah failasha computerka igu jiro. Waxaan soo qaadan doonaa marka sawirka aniga ka sameeyey kan waay. Kadibna waxaan dhihi doonaa open. Open markaa idhaha, sawir halkaan lii keeno, double click ayaa sana sidaas u jiidaa. Kadibna waxaan leeyahay convert. Waxaa iga saartaa layerka, kadibna waa qaadaa, halkaan aa geynaa, sidaas u ekeysiina. Inta markaa sameeyo, Control T ayaan leeyahay. Kadibna waxaan samey doonaa aad ayaa u weynaa, so aad ayaa u weyneynaa. Aniga waxaan ka rabaya waxay tahay qaybtan madowgaas keliya ayaan ka rabaa, wax kale uguma baahni. Shift Alt ayaa isla qabanaysaa, kadibna sidaas ayaad maarata ugu jiidaysaa. Marka aad shift alt isla qabto, shay walba wuxuu kugu jiidmi doonaa cabir isla eg ayuu kugu jiidmi doonaa. Marka xasuusnaaw inaad markasta isla qabatid waxaa la yirahdaa shift iyo alt, waxa la yirahdaa inaad isla qabatid, xasuusnaaw. Haddaba saaxiibyaal, inta markaas u dhameeyey, kadibna waxaa ka saari doonaa checkta. Waxaa soo furaa qaybtan window ayaan soo furaa, kadibna waxaa kasii dooranaa layers, sababtoo waxaan rabaa layerkan inaan iska lock gareeyo uusan hadhowti markasta iraacraacin ayaan rabaa. Layers markaasaan u doorto, kadibna asaga ayaan dooranaa. Asaga markaas u dooratid kadib waxaa saaraysaa locks ayaad click siinaysaa. Backgroundka markaa deertaa madowga kaama qaadmayo. Inta marka aan sameeyey, haddii aan designkeena hore aan ku noqdo, farsamooyinkeena aan isticmaali doonno waxaa ka mid ah tusaale ahaan hadda waxaa yidhahda farsamooyinka designka ayaa farsamooyinka designka. Markaa yidhahda F-ta ugu horeysa waxaa ujeedaa waxay isticmaalaysaa color gaara. Haddaba taasi ruuxeeda ayaa waxay tahay farsamo. Qoraal markaad qorayso oo kale, meelaha muhimka ama main pointiga waxaa la isticmaalaa color gaara ayaa la gelshaa si maaragtay soo jiidasho ay u yeelato. Haddaba waxaan samayn doonaa marka aniga ugu horreyn waxaa abuuri doonaa shapeka noocaana ayaan samayn doonaa. Si shapeka noocaana aan u sameeyo, waxaan tagaa designkeyna aan shaqada ku wadnay, kadibna waxaan tagaa halkaan qaybtan shapeska ayaa tagaa. Kadib waxaan kasoo dooranaa ellipse tool. Shapeka halkaas ayaa sidaas u dhiganaa, halkaas colorska ayaa ku dhufanaa, kadibna waxaa ka xiraa colorka. Colorka off ka yiraahdo, qaybtan waxaa tagaa stroke ayaan tagaa. Stroke asagana waan badinaa xoogaa, stroke waan badinaa. Sidoo kale halkaan ku dhufanaa colorka, strokegana waxaa ka dhigaa noocan ayaan ka dhigaa. Strokegana waan badinaa ilaa adi waxaa gaarsiinaa 18, halkaasoo kale ayaan gaarsiinaa. Haddaba saaxiibayaal, inta marka aan samey, waxaan rabaa markaa inaan kala jaro shapekan. Ilaa meesha hore designkayga hore shape saana ma uusa olin, intaan oo keliya ayaa taal. Inaan markaa kala jaro ayaan rabaa. Haddaba farsamada noocaan ayaa iyaduna waxay rabtaa barasho gaara oo sidee shapekan loo kala jaraa ah. Waxaa samaynaysaa qaybtan layerska ayaa tegeysaa, kadibna shapeka ayaa select garaynaysaa. Shape markaa select gareyd, right click ayaa leedahay, kadibna halkan waxaa ka raadinaysaa meel kugu qoranta rasterize layer. Halkaas ayaad click siinaysaa. Halkaas markaa click siid, kadibna waxaad tegeysaa halkan Polygonal toolkaas, qaybtan polygonal toolka ayaa soo furaysaa. Waxaa laga yaabaa adiga marka ugu horreeyo inay ku dooran tahay waxaa la yidhaha lasso tool. Waxaad dooranaysaa qaybtan polygonal tool ayaad ka dooranaysaa. Kadibna waxaad samaynaysaa intaan ayaad maaragtay select garaynaysaa, halkaas tegeysaa, kadibna waxaa saas u samaynaysaa. Intaan ayaa maaragtay sidaas u saaraysaa, kadibna sidaas ayaa maaragtay ugu dhamaynaysaa. Intaa marka sidaas ugu dhameyd, kadibna waxaa leedahay delete. Delete markaa keyboardka computerka ka tiraa, waxaa waaye waxaa ujeedaa meesha markaa selection aa saaray. Selectionka marka sideen uga saaraa? Waxaa jira waxa la yidhahdo deselected, selected iyo deselected ayaa jira. Waxaad isticmaali kartaa shortcut la yidhahdo Control plus D ayaa isticmaali kartaa, ama waxaad samayn kartaa haddii Control plus D ay kugu aragtaa, halkaas ay ku qoran tahay selected ayaa soo furaysaa, kadibna deselected, halkaas ay ku qoran tahay deselected ayaad ku dhufanaysaa, ama waxaad isticmaali kartaa Control plus D ayaa isticmaali kartaa. Haddaba saaxiib, waxaan sameynaynaa Control T ayaan leenahay oo shapekaa select garaynaynaa, kadibna waa saas u weyneynaynaa. Sidaa marka shape u weyneyno, kadibna waxaan samayn doonaa inaan u sameyno labadii dhibcood ee geesaha hadda arkeyday inaan u sameyno ayaan samayn doonaa. Haddaba saaxiibayaal, shapeka markaa sidaan u dhamayno, waxaan soo furi doonaa qaybtan shapeska ayaa markale soo furaynaa, kadibna waxaan dooranaynaa ellipse tool. Ellipse tool markaa doorano, halkaa marka waxaan sameynaynaa shape yariisa ayaan maaragtay samaysanaynaa. Kanoo kale ayaan samaysanaynaa. Kanoo kale markaan samaysano, kadibna waxaan ka bedeli doonaa colorka ayaan ka bedelaa. Colorka markaan sidaas ugu bedelo, kadibna waxaan samayn doonaa kor ayaa ugu qaadaa oo waxaa ku xiraa shapekan afkiisa, halkaasoo kale ayaan maaragtay geynaa. Kadibna waxaan leeyahay Control J oo mid kale copy ayaan ka sameynaa, waa jiidaa, halkaasoo kale ayaan geynaa. Intaas markii aan sameeyo, kadibna waxaan samayn doonaa waxaa isku xiraa shapekan iyo waxaa isku xiraa labadan shape yararka ayaa isku xiraa. Kana kuu select garaysan, kadibna control kaa qabane, saddexdooda sidaas ayaa isku xiraysaa. Kadibna waxaa leedahay right click, kadibna waxaa leedahay link layer. Halka ay kuu qoran tahay link layer ayaad ku dhufanaysaa. Kadibna waxaa leedahay Control plus T ayaa leedahay, Shift iyo Alt ayaa isla qabanaysaa, xoogaa waa soo yareynaysaa. Sidaas ayaa maaragtay xoogaa u soo yareynaysaa. Haddaba marka waxaad awood buuxda u leedahay inaad shapekan shape kale dhex geli kartid. Tusaale ahaan, keyga hore hadda ku noqdo halkan oo kale, meeshan waxaa ii yaalla shape, shapekaasna waxaa igu dhex jiro sawir. Si aan haddaba u sameeyo taas aad ayay u sahlan tahay. Qaybtan oo kale ayaa soo furaa, kadibna waxaa soo qaadanaa halka ellipse toolkan kale ayaa soo qaadanaa, halka ayaa sidaas wax usoo dhigi doonaa, shapeka ayaa halkaas sidaas usoo dhigi doonaa. Haddaba saaxiibayaal, waxaan samayn doonaa marka shapeka ayaa waxaa ka bedeli doonaa colorka. Si aad shape colorka ugu bedeshid, halkan aad shape ka soo qaatay ayaa click siinaysaa, kadibna halkan ayaa soo furaysaa, kadibna waxaa dooran doontaa colorkii aad markaas adigu u baahan tahay. Kan oo kale tusaale ayaa iska qaadanaa, kadibna halkaas oo kale ayaa geynaa, waxaa dhahaa Control plus T. Control T markaa yidhahdo, Shift Alt ayaa isla qabanaysaa, kadibna sidaas ayaa maaragtay u weyneynaysaa oo halkaasoo kale ayaad geynaysaa. Intaas markii aad sameydid shapekan, marka waxaa u baahanahay inaan sawir soo dhex gesho. Waxaan filaa qaabka shape sawir loo dhex gelin lahaa inaysan hadda inoogu horreyno, dhammaanteen aan isla wada dhaqaano. Haddana waa sameynaynaa, dhimanaan. Shapeka asaga ayaa dooranaysaa, asagoo shapeka asaga kugu dooran yahay, kadibna waxaad tegeysaa faylka uu kugu jiro sawirka ayaa tegeysaa. Tusaale ahaan hadda wuxuu yaalaa desktop oo kale ayuu yaalaa, faylkan ay ku qoran tahay one, wuxuu kusii jiraa faylkan ay ku qoran tahay sawirka hadda isticmaalaynay, faylka ku qoran tahay dental, halkaan oo kale ayuu ku jiraa. Hagaag saaxiibaya, marka hadda waxaa sameynaa waa soo jiidaa sawir. Sawir markaa sidaan usoo jiido, kadibna waxaa dul tagayaa Photoshop, halkaan oo kale ayaa sawir keenaa, kadibna waa kusii daynaa. Sawir markaa sidaan ugu soo daayo, intaan ayuu sawir kuula ekaanaa. Marka dhib male, waxaa sameynaynaa waxa la yidhahdo clip mask waxa la yidhahdo ayaa sameynaynaa. Clip mask marka si u sameyno, sawirka ayaa dul tagay, right click aa leedahay, kadibna waxaa leedahay create clip mask. Create clip mask markaa tirahdo, waxaa ujeedaa marka sawirka wuxuu noo dhex galay shapekii. Waxaa sameynaynaa marka Shift Alt ayaa isla qabanaysaa, kadibna xoogaa sawirka sidaas ayaad maarata usoo yareynaysaa oo maarata shapeka sidaas u dhex gelinaysaa. Intaa marka aad sameydid, kadibna waxaa sameynaynaa xoogaa kii hore halkan shapeka ruuxiisa wuxuu lahay stroke lahay. Haddii hadda halkaan oo kale aan ku laabto, waxaa ujeedaa shapeka isaga wuxuu isaguna lahay stroke. Sidaa marka shapeka strokegiisa u sameey, isla shapeka ayaa dul tagay, kadibna waxaa ku dhufanaysaa halkaas ku qorta FX, kadibna halkaan ku qorta stroke ayaad ka dooranaysaa. Stroke markaa ka dooratid, waxaa ujeedaa stroke colorkii oo qaatay. Colorkan waan ka bedelaynaa. Aniga hadda waxuu isticmaalaa colorka le waxaa la yirahdo greenka ayaa isticmaalaa, oo colorkan greenka ayaa isticmaalaa. Cadadka marka ama lambarka stroke adiga ayay ku xirtay. Inta maxaa la isticmaalaa? 3, 4 ilaa 5 ayaa la isticmaalaa. Hadba markaa cabirka aad doonaysid. Marka hadda aniga waxaan isticmaalaa 15 oo kale ayaa qaadanaa. Waxaan ka rabaa xoogaa cabir weyn ayaan ka rabaa. Hadda marka waxaa ujeedaa meesha xoogaa dhisan yaroo qurxoon ayaa maaragtay inoogu yaalo. Adiguna inaad hadda sameydi kanoo kale waad awoodaa. Haddaba saaxiib yaal, maadaama xoogaa waqtiga uu nagu dheeraado, waxaa ku dari doonaa hal design oo kale ayaan ku dari doonaa. Hagaag saaxiib yaal, waxaa samayn doonaa shapekan oo kale, kanoo kale ayaan samayn doonaa. Shapeka hadda marka waxaa ujeedaa labadan geesoodna fanax ayuu ku leeyahay, labadan geesoodna waa ay soo xareysanta, afartiisii geesood sidaas ayay maaragtay labana isku raacay, labana isku raacay. Haddaba marka waxaa samayn doonaa designka aan abuurtay ayaan dul tagaa, kadibna qaybtan shapeska ayaa tagaa, kadibna waxaa ka dooranaa halkaas ugu qoran tahay rectangle tool ayaa ka dooranaa. Kadibna waxaa samayn doonaa halkaan oo kale ayaa shapeka sidaas oo kale ayaa u dhigaa. Sidaas oo kale markaa shapeka halkaan u dhigo, kadibna waxaa samayn doonaa halkaan qaybtan waxaa ujeedaa halkaan haddii aan hadda halkaan aa yidhahdo dhinacaa u jiido, xoogaa shapeku Sidaas ayuu maarata usoo wada xaroona. Haddii aan halkan sidii kusoo celsho, zero zero aan ka dhigana, shapeku sidaas ayuu noqonaa. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo shapeka labadan dhinacna gudaha soo gasho oo fanax yar ha noqoto, labadan dhinacna gudaha soo gasho, xoogaa foorar soo sameeyo. Si aan taas u sameeyo, waxaan ku dhufa doonaa halkan linkida, halkaas linkida ayaan ku dhufa doonaa. Halkaas marka ku dhufto, halkan marka waxaan dhigi doonaa 75% dhinacan shapeku ha ka soo noqdo ayaan dhigi doonaa. Inta markaa sameeyey, waxaa ujeedaa hadda shapeki halkan waa uu ka soo xarooday. Si lamid ah halkan waxaa dhigi doonaa iyadana 75% ha soo xaroodo, iyadana gudaha usoo xaroodo ayaan dhigi doonaa. Inta markii aan sameeyo, waxaa ujeedaa markaa shapeki xoogaa wuxuu sameeyey. Shapeki afartiisa geesood labana gudahay soo gashay, labana fanaxay noqoto, banaanka ayay martay. Si marka asagana aan sawir usoo dhex gesho, haddii aan rabo inaan sawir soo dhex gesho, aad ayay u sahlan tahay. Asaga shape ayaa soo select garanaysaa. Shape markaad dushiisa hal mar aad click siid, kadibna waxaad tegaysaa meesha sawirku ku yaal. Tusaale ahaan anaga waxaa iska soo qaadanaa kan oo kale ayaa iska soo qaadanaa, sawirkan oo ilkahan kan oo kale ayaa iska soo qaadanaa. Kadibna waa soo jiidaa sawirka. Markaad soo jiidid, waxaad tegaysaa Photoshop, halkan shapeka dushiisa ayaa geynaysaa. Shapeka dushiisa markaad geedid, kadibna waxaad samaynaysaa shift alt ayaa isla qabanaysaa, xoogaa sawirka isla jiidaysaa. Sidaas ayaa maarata u weyneynaysaa oo shapeka aad ula ekaysiinaysaa. Intaa markii aad sameydid, waxaa samaynaysaa marka waxaa la yidhaha clip mask. Right click ayaa leedahay, kadibna waxaa leedahay create clip mask. Waxaa ujeedaa sawirka waxaa la dhex gelshay, shapekii ayaa la dhex gelshay. Waxaa markaa muhiimaddu ay tahay shapekan markaa inaan u sameyn asagana waxaa la yidhahda stroke. Si aad stroke ugu sameeyid, waa kana rectangle three midka kugu qoran tahay ayaa dul tegaysaa. Kadibna waxaad tegaysaa halkaas kugu qoran tahay FX. Kadibna halkan waxaa ka dooranaysaa stroke ayaa ka dooranaysaa. Stroke markaa ka dooratid, waxaa ujeedaa isla markiiba si automatically ayuu wuxuu u qaatay strokegii aan midkan u yeelnay. Saaxiibayaal, halkaas ayuu cashirkeenu inoogu ekaadno caawa. Insha Allah farsamooyinkan ayagoo badanna waa inoo soo socdaan, muuqaalo tixanaa ayaan ka samayn doonaa. Tirintaa gaari doona muuqaalka xiga. Waa dhammaantoona dhammaantiin idin leh, isma dhaafno.